Qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday islamarkaana ka qalin jabisay jaamacadda Najaax ee Burco ayaa halkan kula kulannay. Waxaanay u mahad celiyeen maamulka jaamacadda, waalidiintoodii iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay ee intay ku jireen hayaankii dheeraa waxbarasho.
Maanta waxaan ka qalin jebinayaa jaamacadda Najaax, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Ugu horreyn Ilaahay baan subxaana watacaala u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii iyo cid kastoo ay garab taagnayd intii aan kusoo jiray hayaanka waxbarasho. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan ardayda igala baxaysa jaamacadda Najaax kuliyaadkeeda kala duwan, ee gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inooga dhiga cilmiga aan baranay cilmi naafica.
Ilaahay baa subxaana watacaala mahad u sugnaatay, Allaha noo ogolaaday inaanu jaamacaddii dhammayno oon soo gaadhno hadaf ka mid ahdaaftayadii. Alxamdulilah, Ilaahay baan awalan wa akhiiran ugu mahadnaqaynaa. Aniga magacaygu waa Maxamed Cali Cabdilaahi oo Shawkaani ku magac dheer, kana socda ama ka takharujaya kuliya tarbiya, khaasatan dibloom caali fi tarbiya, kana socda magaalada Hargeysa oo ku dhiganayay intisaab ama dariiq intisaab ku dhiganayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, noo ogolaaday inaan halkaas soo gaadhno, nabadqabna aan ku nimaadno gobolka Togdheer. Dhammaan maamulka jaamacadda Najaax, kuwa u sarreeya kuwa hoose, dhammaantood iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ka baxay kuliyadda culuum alqur'aan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda ka aflaxday sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Najaax. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiinta iyo dhammaan intii ardayda tacabka gelisay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelanaysa jaamacadda Najaax University, kuliyaddeeda culuumul qur'aan, dibloom culuumul qur'aan, ardayda ka qalin jebinaysa ayaan ka mid ahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala na soo waafajiyey hayaanka iyaga waxbarasho inaan waxaweeye guul uu noogu soo dhammaado. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa macallimiintayadii dadaalka iyo juhdiga na soo geliyey. Waxa weeye la'aantooda anaan halkan imaadneen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale waalidiinteydii ayaan u mahad celinayaa, ardaydeydii waxa weeye classmategaygii aan galaaska hayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax lagu walaaloobo waxa ugu qaalisan qalinka ugu qaalisan.
Qaybta markaasi Hargeysa ama xafiiska Hargeysa ee ka dhigta ama ka dhameeyey mastertii fiqiga iyo usuulkii. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey diraasada iyo waxbarashada inaanu ku dhex jirno, aanu sii wadno, aananu rajaynayno halkaa inaanu markaasi aan ka sii wadno oo aanan joojin. Thaaniyan, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo howlwadeennada jaamacadda Najaax oo dadaalkooda iyo juhdigooda aan u yaraysan in ay soo saaraan dad markaasi diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaan idin leeyahay dhammaan jazaakum Allahu khayran, abaalkiina waxaa ka helaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aad iyo
Waxaanu halkan kula kulannay mid ka mid ah maamooyinka saaka ka qalin jebinaya jaamacadda Najaax ee chanska u helay. Waan kugu soo dhoweynayaa dareenkaaga iyo maaragtay waxay kula muuqato iyo cidda halkan uga mahad celinayso.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya qoladiinan saxaafadda. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aana siiseen. Jaamacadda waxaan ahay, magacayga waxa weeye Aasiye Maxamed Cabdi. Waxaan ahay hooyo maanta Ilaahay u saamaxay oo u ogolaaday inay guushaa gaadho. Guushaa Ilaahay sokadii, marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa, Ilaahay sokadiina waxaan u mahad celinayaa dhammaan idaaradda jaamacadda Najaax, madaxa ilaa minjo, macalimiintayadii afaadisha iyo kuramada ahaa, dhammaan dadkii nala soo dadaalay, qoyskayga oo ugu horeeyaan walaashay iyo maaragtay caruurtayda, dhammaan dadkaasaan u mahadnaqayaa. Waxaanan jeclahay inaan halkan uga faa'iideysto in aan ku baraarujiyo hooyo kasta oo aniga ila mida oo yaraantii aan waxbarashadii dhammaysanini in ay halkan soo gaadho. Jaamacadda Najaax waa jaamacad khayriya, waa jaamacad u diyaara oo gamcaha iyo qalbigaba u furtay bulshada.
Jaamacadda Najaax, gaar ahaan kuliyadda tarbiyadda. Sidoo kale waxaan ka qalin bedelanayaa diblooma culuumul qur'aan. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala heerkana soo gaarsiiyey maanta inaan guushan soo gaadhno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo muxuu ahaa macalimiinta jaamacadda Najaax muxuu ahayey hawshan noo suurageliyey. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaa faamiligeyga reer Xasan Maxamed dhammaantood meel ay joogaan inta maanta igala qayb qaadatay. Sidoo kale walaalahayga iyo waalidka naga maqan baan halkan maaragtay uga hambalyanayaa garab istaagii badnaay ee noo soo muujiyay muddadeena hayaanka waxbarashada ku jirnay.
Magacay waayaan Salmaan Ciise, ardayda ka qalin waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Najaax, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Halkan waxaan uga mahad celinayaa awalan naftayda, min bacdi dalik waalidiintaydii heerkay soo gaarsiiyey, aad iyo aadkay igu soo dadaalay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hooyo iyo aabe. Min bacdi dalik waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, maamulka jaamacadda Najaax.
Magacaygu waa Salma Doctor Faysal Maxamed. Halkan maanta waxaan ka qalinjabinayaa kuliyadda tarbiya. Maanta halkan waxaan uga mahadnaqayaa labadayda waalid aanan la-aantood halkan soo gaari lahayn iyo tacabkooda. Uma waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ay soo garab istaagtay marxaladaydan aan soo waday maanta, aan soo afjaray maantana, alxamdulilah.
Iyo ardaydan guud ahaan jaamacadda Najaax ka qalin jabisay, alxamdulilah, Ilaahay maanta na soo gaarsiiyey. Halkan waxaan mahad u marinayaa hooyadii macaan la soo garab istaagtay ilaa maanta jaamacadda bilaabay ilaa maanta soo khatimay. Waxaan leeyahay hooyo, Ilaahay abalkaa jannaha ka dhigo, abalkaa la gudi kari maayo. Jazaaka Allahu khayr.
Magacaygu waa Jibriil Salmaan Ismaaciil, ka qalin bedelanaysa jaamacadda Najaax, gaar ahaan kuliyadda culuumul qur-aanka. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, mar labaadka waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo wax ku lahayd inaan heerka soo gaadho. Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Yuusuf Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaya Jaamacaddu Najaax sanadkan kuliyadda shariicati walqaanuun. Waxaan ka socdaa xafiiska waxbarashada ee Hargeysa. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo jaamacadda, aan imaadana meeshay rasmiga u lahayd ee Burco. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska Hargeysa inaan ka madaxda Axmed Maxamed Axmed Axmed Kisaayi. Waxaa kaloo mahadnaqayaa camiidka kuliyadda shariicatu walqaanuun. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hormuudka iyo madaxweynaha jaamacadda iyo dhammaan ardayda ka qalin jabiysana. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ayaa le Cige Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.